Nairobi hadda naga soo gaaray Fahiime Fiicaney oo isbitaal ku jirta, Ilaaha caafiyo. Suni cabtaa la dhahay. Walaahi aad bay u xanuun badan tahay koley.
Ma xaqiijin karo geerideedii nolosheeda, laakiin wararka ugu weyn maanta isla dhex maraya waxay tahay inay suntaas cabtay. Cid oo kasoo warami karta xaaladeeda caafimaad ma jirto oo micnaha ogaal buuxa u leh arrintaas, laakiin warka saxda waxa uu yahay in Fahiima ee sun ay cabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu ta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adoo caafimaad qabo maalinta ay tahana muuqaalkan si nabad ah ku daawada. Ugu horreynba updatekeena saa ula socoto, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan ay garay waa mahadsantihiin. Sida muuqaal sare kusoo aragteen, waxaa ka hadli doonaa war naxdin leh oo iga soo gaaraya Nairobi. Warkaas oo ah inay isdishay Fahmo ama Fahmo Fiicanaysaa u taqaaniin, gabadhii caanka ka ahayd baraha bulshada TikToka ee maalmaha dhan shaashadaha Soomaalida haysatay. Gabadhan horta intaysan waxaan sameyn ka hor, marar badan oo aan muuqaal ka sameeyey waxaan dhahay gabadhan waxay halis ugu jirtaa inay gacanteeda isku disho. Ugu dambeyn xalayto ayay isdishay. Weli waxaa la sheegay inay cabtay sun, suntaasi oo weliba nooca halista ah. Suntaasi nooca ay too sheegi doonaa, balse Fahiim hadda maxay isku dishay? Marka gabadhan hortooda dhibaato walba ku dhacdo waxaa sabab u ah Soomaalida. Gabadhani waxay adduunkan ay ka joogi weysay oo ay adduunkan ugu noolaa weysay waa Soomaali, siiba rag, because 20gii 22gii dhammaadkiisii dadkii sharafteeda bistooladeeyey wiil Soomaali buu ahaa, rag iska dheeba. Sidoo kale haatan oo wixii inta laisku iloobay oo gabadha magaaladeeda kusoo laabatay oo 2023 haddana lasoo galay bishii dhammaatay dhammaadkeedii, haddana waxaa jir dilay oo nabarada u geystay wiilkeeda Soomaaliya oo xitaa soo gudbiyey isagoo kitaab Qur-aan ku dhaaranaya. Marka gabadhan dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa u geysanayo waa Soomaali. Haddii marka gabadhan ay maanta adduunka ka haajirto oo ay adduunka iskaga tagto, inkastoo xataa ay dembi leedahay, laakiin waxaa u sababay karaa dadka Soomaalida.
Waxaa Nairobi hadda naga soo gaaray Fahiime Fiicaney oo isbitaal ku jirta, Ilaaha caafiyo. Suni cabtaa la dhahay. Walaahi aad bay u xanuun badan tahay koley. Waxaan leeyahay Ilaaha ayadana ha caafiyo, qalbigana Allaha u qaboojiyo. Maanta suntaas ay cabta haddii tii Rabbi ee sabab u noqon laheed ay ku dhiman laheed. Koley qof naftiisa gooye baalkii sheeg janno uguma horeeyaan. Qof naftiisa gooye janno uguma horeeyo aakhiro. Koley waxaan leeyahay qalbigana walaashan Allah u qaboojiyo, Ilaahna caafiyo.
Walaasheed la dhalatay oo Facebook soo dhigtay qoraal ayaa waxa u qornaa sida tan. Waxay dhahday: "Soomaaliya iigu soo duceeya walaashay Fahiima oo sun cabtay, weliba nooca halista ah. Walaashay maalmahan oo dhan," ayay dhahday, "dhibaatay ku sugneed, ma faraxsaneen. Sidoo kale waxay ka murugsaneed nabarkii ugu dambeeyay, ayadoo nabarkii hore ku dhacay ee laba walsan, haddana nabarkii kaleeto. Walaashay," ayaa dhahday, "ma aqaan waxa adduunkan lagugu ciqaabayo, ma fahmi karo, ana xataa ma garan karo sababta gabadhaan adduunkan lagu inqaabayo. Haddii aan maqli jirin qof hebel adduunkan lagu inkaaray, adduunkan lagu inqaabay, adduunkan lagu naaray, gabadhaan dhihi karaa. Wallahi bilaa qof kale aan dhihi karo hawa yaraatee ma jirto." Sunta la sheegay inay cabtay waxaa la sheegay inay tahay nuuca sunta loo yaqaano marowdiga ama nuuca marowdiga lagu dilo. Marka halista isbitaal bay taalaa iminka, Ilaahay ha caafiyo. Sababta isku dishan wax kale maaha, waxa ay dhahday waxaa dhibsaday adduunkan oo dhan ayaa dhibsaday, inaa iskaga tago ayaa go'aansaday. Qofka moogtaada marbuu wuxuu go'aansanayaa totally-ba inuu adduunkaas kaga tago, marbaa go'aansanay yaa Ilaahay naguma qabto. Laakiin mar haddii meelba kaasoo xirmaan oo meel walba ay kaasoo xirmaan, war muuqaal waxaa arkay ee leedahay qofkii aas dagaalno wuxuu leeyahay naayaa waa lagu ceebiyey, aduu qabana YouTube-ka iyo TikTok iyo Facebooka wareegaysaa. Markaas waxay leedahay arrin gabar lagu kufsada ahaa. Fiir, waxaas sax waayene, gabadha waa la kufsaday. Muuqaalkii laga faafiyey sanadkii hore muuqaal saxa mihin oo raalikeed waa la wada ogaa in gabadha la kufsaday, muuqaalkaas oo kufsi ahaa, because waxaa ka dareemi kartaa sida ay u taalo, ya sida wejigeeda u yaalo, qof suucsanay u egtaa. Markii Soomaaliya gabadhan dhibaatada ku heysiin ka daaya, ka daaya. TikTok da soo gasho, commentigu waxaa lagu soo qorayaa tiimoho tiimoha ayaa lagu soo qorayaa, ayadoo tiilo murugsan. Isbuuc hore sidan baa loo galay gabadha. Marka ma garan karo ciqaabka intaan la eg waxa u marsiinaysiin, ma garan karo. Dad baa xataa waxay suuqa soo gelin way geeriyootay, laakiin Ilaahay baa og geerideeda nolosheeda. Insha Allah wax walba kusoo kordho isha ku hay halkan oo aan insha Allah idinkaga soo socodsiin doono si joogtaa xaaladii ugu dambeysay gabadhan walaasheena ah ee dhibanaha ah.
Waxaa Nairobi hadda naga soo gaaray Fahiime Fiicaney Ilaaha caafiyo. Sunay cabtaa la dhahay. Walaahi aad bay u xanuun badan tahay. Koley waxaan leeyahay Ilaaha ayadana ha caafiyo, qalbigana Allaha u qaboojiyo. Maanta suntaas ay cabta haddii tii Rabbi ee sabab u noqon laheed ay ku dhiman laheed. Koley qof naftiisa gooye baalkii sheeg janno uguma horeeyaan. Qof naftiisa gooye janno uguma horeeyo aakhiro. Koley waxaan leeyahay qalbigana walaashana Allah u qaboojiyo, Ilaahana caafiyo.
Sidoo kaleeto waalidkeeda hal iyo labaa dhilahaa gabadhan kaxeeya, Nairobi ka kaxeeya. Gabadhan hooyadeed way joogtaa, laakiin aabaheed ma garan karo, balse asloonkii hooyadeed ay joogto gabadhan waa in la kaxeeyaa, la geeyaa Xamar, meel la dejiyaa. Gabadhan dadku ma dhex jiri karto. Gabadhan Nairobi iyo meelaha kale ma joogi karto, dhibaatay la kulmaysaa, waa la dhibaateyna. Hadda kahor intaa Nairobi lagu dilo Xamar ka yimaade. Nairobi wax kale muhiim ah, dhibaatadii ku dhacday unbay waxay doonaysay in dadka Nairobi jooga ee caanka niyadda u dejin doonaan. Maxaa niyadda loo dejiyaa? Waaba kasaana loo garaacay maantani amba caawana way isdishay. Ya fiideogan xilliga aan duuwaayo waa haween, weliba xilliga isdisho waay, laakiin subaxyaa soo fasixi doonaa, habeen ma soo dhigi dooni. Marka u soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad siiyo Fahiima oo dhibaato ku sugan. Gabar dhiban waaye, gabar oo istareex hesha maaha, gabar nabad hesha maaha, gabar raaxa adduunya aragta maaha. Waa gabar maskiina oo hooyada xataa warays laga qaadayo waxay dhahday ma garan kara, dhahday gabadheeda godobta ay gashay ma garan karo. Marka halka erey aan dhihi karo waxay tahay Fahiima adduun waa lagu inqaabe, Ilaahay aakhiro kuguma daro, taasaa ku dhihi karaa. Insha Allah waxay ku soo kordhay xaaladda caafimaad maadaama sun ay cabtay, halkan kala soco isha ku hay doonaa. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, u soo duceeya. Bal adiga arrinta Fahiima yaa loo sababay karaa, yaa dusha laga saari karaa gabadhan in habeenii maalin murug ay ku jirto, isla markaasina eeba adduunkii dhanba ee leedahay waa iskaga tagay? Yaa ku eedeynay commentiga?
Qiimo inaad taqaanida u maraynaa Carlow aabaheed keliya ayaa tigni kale oo ciidamo leh, inta qabiil la iska badaaya kii ayada dhalay.
Sax.
Micnaha waa nin hotel leh, waa nin ganacsade weyn oo Muqdisho degan.
Maasha Allah.
Ma aha gabar maaragta xataa reer liito maskiina ka soo jeedo ama buush oo waxba haysanin. Waa nin hantiilaa baa dhalay, laakiin dhibaatada qofka Ilaahay u qoray ku dhacdaa. Waxaa laga yaabaa barbaleen family inuu jiro. Sidaas darteedna ay arrinkan ku tahay, laakiin gabadhan hadda wax dhibaato oo Kenya ku haysta ma jirin. Iyada habaryarteeday la nooleed, first of all waa lagu biilayay. Iyadaa dooratay inay ka tagto ay guri keligeed kiraysato oo eedadeed ku gacan seertay. Adeerkeed Maraykan uu ka tegay, Canada uu tegay, ilmihiisa reerkiisa dhan uga tegay inuu layn u xareeyo oo ugu maqnaa. De aniga iyo Carlo ma rabi inaan private badan halkan aan ka qodqodo. Haddaa rabta xiriirada dadkii dhalay gabadhan waa lagula xiriirsiinaya si arrin u jirto.
Private oo la soo xiriir Ayub Kaalo, private oo la soo xiriir.
Safiyoy, horta waa sax.
Haanade.
Dadka isdhalay ama isla dhashay waxyaabo oo private u ah waa iska jiri karaan, laakiin muhiimadda waxaa waaye ayada waxay rabta ha ahaato, noocay rabta ha samayso, ayadii faamilkeeda xiriirkooda ha xumaado ha fiicnaa, waxaas dhan ma aha ulajeedadeenna.
Important.
Gabadhaas si gacan lagu qaadi karaa waay loo dilaaba, ma garatay?
Waa run.
Yaa u baneeyey micnaha nin raga inuu feero gabar Soomaaliyeed?
Horta
Yaa u baneeyey? Taa waa ma fahantay waxa aan ka hadlay?
Taas waa qalad jirto.
Niyo Kenya waa meel sharci yaalla niyo, sharciga halala tiigsado.
Xisaabtiisa
Kenya waa meel sharci yaalle.
Ah, may sharci
Ma kuwa sharci waa la geenaya.
Caawaba asagaa ka dhib badanaa u malayna oo dhiilo ku jiifa, waayo Soomaalida way dareemi karaan waxaa.